Hay-adda Terre Solidarity ayaa ceel cusub oo riigbiyood ah ka hirgelisay duleedka bari ee magaalada Burco, kaasoo ka mid noqon doona ceelasha biyaha siiya magaalada. Cabdirasaaq Muuse Muruud oo ka mid ah howlwadeennada Terre Solidarity oo ka warbixinayay hirgelinta ceelkan cusub ayaa waxa uu yidhi:
Mashruucan ay hirgelisay EC, European Commission ayaa hirgelinteeda ayaa iskale funded, waa co-funded, waa EC weeyaan, European Commission. Marka waxaa hirgelisay hay-adda TS oo ah Terre Solidale iyo wasaaradda macdanta, tamarta iyo biyaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa wadajir u hirgeliyey. Waxaana mashruucan loogu talagalay waa ceelkii labaad ee halkan laga qodo Burco. Ka koowaadna waxaanu ka qodnay galbeedka Burco ayaanu ka qodnay. Kanina waa kii labaad ee mashruucan ay fangaraysay hay-adda European Commission. Waxaana loogu talagalay shan ceel oo ka mid ah ceelasha loogu talagalay wakaaladda biyaha ee Burco.
Maareeyaha wakaaladda biyaha Burco Ibraahim Yuusuf Jirde iyo isuduwaha wasaaradda macdanta iyo biyaha Togdheer Rashiid Faarax ayaa soo dhoweeyey qodista ceelkan, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Waa ceelkii labaad, ceelkii koowaadna horay u qodeen hay-addanu. Sidaas daraaddeed dee waannu soo dhowaynaynaa, aad iyo aad baannu soo dhowaynaynaa, gacmo furan baannu ku soo dhowaynaynaa. Waxaannu leenahay dee soo dhowaada, waana la shaqaynaynaa aad iyo aadna shaqada sida ay u hayaan aad iyo aadna way ugu mahadsantihin.
Waa aragtaan biyuhu say u soconayaan. Ilaah baa mahad leh. Waa guushii iyo hawshii wasaaradda macdanta iyo biyahu ay ku guulaysatay. Waxaana mudnaanta leh qoladan commissionka, European Commissionka ee deeqda bixisay iyo hay-addan fulinaysay ee TS la yidhahdo, Terre Solidari.
Ceelkan ayaa noqonaya kii labaad ee hay-addaasi ka qodo magaalada Burco, islamarkaana ay maalgeliso Midowga Yurub. Geesta kale, kulan ay soo qabanqaabiyeen jaamacadda Eelo iyo wasaaradda qorshaynta qaranka Somaliland oo ay ka soo qayb galeen xubnaha golaha deegaanka Burco, madaxda hay-adaha dowladda, oo soconaya muddo 3 cisho ah ayaa lagu soo gebagabay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda Eelo Khadar Cabdi Khayre oo iftiiminaya muhiimadda kulankan loo qabtay ayaa waxa uu yidhi:
Tababarkan ujeedadiisu wuxuu ahaa in la tayeeyo guddiga horumarinta gobolka Togdheer, wuxuuna ku koobnaa muddo 3 cisho ah. Runtii waxaan filayaa in wax badan laga faa'iiday, wax badanna aan jecelnahay inaad idigu halkaa kasii wadi doontaan. Wuxuu kaluu tababarkani kasoo qabsoomay, saan horeba u sheegnay, gobolada dalka, iminkoo kale saddex gobolo hore, hadda Togdheerna wuxuu yahay gobolkii afraad. Insha Allahu waxa gobolada kalena waa ka qabsoomi doonaa.
Agaasimaha guud ee wasaaradda qorshaynta qaranka Somaliland Cabdirashiid Axmed Guuleed oo gabagabadii kulanka ka hadlaya ayaa sheegay inay wasaarad ahaan ku dadaalayaan sidii loo horumarin lahaa guddiyada horumarinta ee gobolada dalka. Badhasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamuud Maxamed Yuusuf Ubaxle ayaa ka qaybgalayaashii kulankan kula dardaarmay inay aqoontii ay ka kororsadeen kulankan ay ku dabaqaan shaqadooda. Waxaa kale oo kulankaasi ka hadlay xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale. Kayse Axmed Digaale, Horn Cable TV, Burco.